Dhan waan la diriiri jiray. Markaasuu igu yiri, "Allah ina Muuse." Markaasaan ku uri, "Maxaad iga eegaysaa de? Haddaanaa maamulihii doonanaya, maxaad iga eegaysaa? Ma imkanaad ina Muuse igu tiraahdaad rabtaa?" Markaasuu may intuu qoslo, "May, kuguma odhanaya adeer, or iska gal galaaskaaga." Markaasaan iska soo dhaqaaqa, galaaska gala. Maalintii dambe buu ii yeedhay, wuxuu igu yiri, "Taleefon ma haysataa?" Markaasaan ku uri, "Taleefon xagaan ka keenaya? Ina yar baan ahay." Markaasuu igu yiri, "Ka waran taleefon haddaan kuu soo iibiyo? Taleefon baa ii soo iibinaysaa oon kaala soo hadlo guriga markaad tagto." "Oo maxaad ii sheegi?" Markaasuu yiri, "De waxaan kuu sheegayaa ee casharadan kugu adag oo dhan ayaan kuu jilcinaya, kuu sharaxaya." Markaasaan ku iri, "Haa, waad ii sharaxaysaa casharada? Haa, dee maxaan ku diidaya? Taleefon iisoo iib." Waayo taleefon kusoo, cidna ha u sheegi, u sheegi maayo cidna. Taleefon yaro wuxuu ii keenay danka hadala. Markaasaan ku uri, "Waxaan maxaan ku falayaa?
Haye.
Taleefano waaweyn oo casriya baa soo baxaya. Dee taleefon iiga taleefanada waaweyn ii keen ee aan wax ka arkay, aan wax ka daawanaya, ee casharadan aad iiga sharaxayso." Marka aniga dhaba iga tahay, waxaan moodaya inuu cashara ii sharaxay, laakiin cashar kaluu rabaa inuu ii sharaxo.
Haye. Haye, may waxay meeshan ay taqaano waxbay ku ogtay suri. Haye.
Deetana waxa dhacday, taleefonkii uu ii keenay, waayahay buu igu yidhi, iska celi kii yaraa uu ii keenay. Taleefon weyn buu iisoo iibiyey. Taleefonkii weynaa markuu iisoo iibiyey oo aan taleefonkii haysto ayuu ila soo hadlaayo, "Iska waran, fiican tahay, ma wanaagsan tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Ka waran haddaan xabiibi ku idhaahdo?" Masaan ku alla alla alla, xagaad ku aragtay macallin ardaydiisii xabiibi kule? Markaasuu yiri, "Dee maaha markaan iskuulka joogan macallin ku ahay. Iskuulka intaad joogtana adeer idheh, aniguna adeer baan ku odhanaya, laakiin marka aad joogto guriga anaguna aan iskuulka joogin, xabiibi baan ku odhanaya, adiguna xabiibi idheh."
Haye.
Saasa ahaa, cidnana haynoo sheegin. Xabiibidii baa bilaabantay, xayaati baa ku xigtay, qalbi baa ku xigtay, dhaayahaygii baa ku xigtay, indhaha nuurkiisii baa ku xigtay.
Marka Faadma, codka hoos ma u dhigtaan? Hoos codka ma u dhigtaan?
Haa, saanan ugu dhigin, inkastoo aanan markaa si fiican u aqoon, laakiin dee tababar baan qaadanaya xoogaa. Haa, markaan dee xabiibi markaan leedahay, dee xabiibi laku odhan mayso qofka, iyadaaba dee xabiibi iyadaaba naxariis wadata, ma ogtahay?
Haye.
Halkaa markay maraysa xaaladii isku dhiindhiin isku noqonay ee bash isku noqonay, Cabdilqaadir oo macalinkii aan jeclaaday, maamulahaygii, dhalinyarana uu ahaa, aadna nin qurux badanna uu ahaa, nin aad u xarago badanna uu ahaa. Hana sheegin uu igu yiri ardayadii, maamule hebelow tiraahdaba aniga ku boodaya. Nayaa, aniga maadan arkayn intaa isaga ku arkaysa, aniga igu arag. Waa ninkii yidhi ha sheegin.
Haye.
Markaasuu, "Maxaa khaldan? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxay tahay? Adeerkay weeyaan, aabahay saaxiibkii weeyaan." Carkee kati magaciisa xitaa ugu yeer. Macalinkaaga galaaska kuu yimaada waxaad isaga weydiinaysa weydiiso, kan macalinkaaga ku hortaagan. Uu ii yeedhaa, wuxuu igu yidhaahdaa, "Soonigii ku idhi cidna ha u sheegin, waxba yaan lagaa dareemin. Iskuulka markaan joogo maamulahaagii baan ahay, ardaydaana maamulaan u ahay, way ila hadli karaan." Inaga waxa weeyaan xabiibigeen iyo jacaylkeenu waa marka iskuulka laga dhamaado. Waay, ardaydii waatan wada shakiday, waa kuwa ile, "Maxaa idinku dhexeeya maamulaha? Maxaa jira? Maxaa khaldan?" Teleefonkana way igu arkeen oo hooyadii baa ii iibisay baan ku uri. Maxaa khaldan? Maxaa jira? Maxaa si atuaan saaxiib nahay baa markaa idawaqso oon u sheego, waxaan ku uri, "Maamulaha waan la sheekaystaa, teleefonkana isagaa ii soo iibiyey, waan jeclahay, isaguna way jecel yahay, cidna ha u sheegin, afkaagii afkaygu waa isku amaan." Ina yar waxa qari la dhahaa u daran, iskuulkii ka gees ka gees way isaga baxday. Maamulaha iyo heblaayo way sheekaystaan, maamulaha iyo way sheekaystaan, maamuluhu inantaasu la sheekaystaa, maamuluhu teleefonku ii iibiyey, maamuluhu, ardaydii oo dhan saasay iskula wareegay. Oo gabadhii la yidhi qufulkana hay furahana qufulkana anaa hay, furahana adigu qabo. Furihii waa anigan u furay ardaydii oo dhan, waa kuwan wada qishay. Cabdilqaadirow, xaaladdu hadday halkaa marayso, jacaylkii iyo noloshii iyo quruxdii sidii isugu jirno, ardaydii ogaadeenoo ardaydaydii xitaa rufyaan iisoo noqdeen, ugu yidhahdaan, "Taasaa la hadashay." Tii la yidhaahdo way la hadashaaba aan kusoo boodo. Macalimiintu igu yidhahdaan, "Maxaad gabadha ugu dishay?" "Maamulahay caayaysay dee." "Oo maxaa kaa galaad maamulaha ugu hiili? Waa adeerkay, annagana noo hiili," macalimiintu igu yidhaahdaan oo igaba xaraabsanaya macalimiintii. Ayaa maalintii dambe waxaa lagu soo sheegay, waxaa laygu yiri, "Ma ogtahay maamulihii hee wuxuu yaalaa dhakhtar hebel?"
Haye.
"Dhakhtar hebel ah? Haa. Oo maxaa ku dhacay?" "Ma aqaano, dhakhtarkaas su'aala." Waan orday, saan u sii ordayay baan dhakhtarkii tegey. Cabdilqaadir oo faleen baa ku rakiban, naqas baa ku rakiban, Madaxu wuu duuban yahay, koomu ku jira, reerkiisii faamilkiisii oo dhan ayaa dul taagan.
Haye.
Saa intaan u qabtay baan gilgilaya, waxaan leeyahay hal mar kac, hal mar ila hadal, hal mar ii sheeg qofka dilay ku dilay, wallaahi anaa dilaya, anaa kaa soo celinaya, xabiibi ila hadal, xabiibi ii sheeg de. Reerkii oo dhani intay istaageen, ilaa hooyadii, walaaladii, habaryarihii, eedooyinkii ay halkaa istaageen bay annagana daawanaya.
Xabiibi kacbaad leedahay.
Haa, ila hadal, hal mar uun ii sheeg qofka ku dilay, qofka wax kugu sameeyey, hal mar iishe farta iigu fiiq, anaa soo dilaya.
Haye.
Yaa ku dilay, yaa ku dilay, xabiibi ila hadal, xabiibi kac, xabiibi maxaa kugu dhacay? Hooyadii baa markaa intay soo qabatay banaanka ii soo saartay, igu tiri, eeda maxaad ahayd? Markaasaan ku uri macalinkaygii weeye dee, intaan naxay, macalinkaygii weeye dee, maxaa dhacay, maxay tahay, maxaa helay, maxaa ku dhacay maamulahayga, yaa taabtay, yaa dilay? Waa maamulahaygii dee, waan jeclahay, adduunku waxaan ku jeclahay isaga, waxaan ku jeclaaday mataqaana, aniga soo cararaya, galaaskayga siduu u maamulo, iskuulka suu noogu maamulo, maamulaha suu noogu yahay, saasaan dhan adigii xabiibi lahaaye, maxaad ahayd eedo? Waa maamulahaygii dee, maana manaa lahaa, maanigaa idhi. Markaasay igu tiri, waayahay haddaba waxa ku dhacay anaa kuu sheegi doone, eedo mar dambe ha qabsan dee. Laabtiisii baan haystaa, saasaan laabtiisii u haystaa, wuu gilgilaya. Eedo mar dambe ha qabsano, mar dambe ha taaban, faleembada iyo fiidooyinka ku rakiban ayaa ka go'aya, marka intuu soo kacayo soo ladnaanayo ha qabsan. Waayahay, waayahay, aan galo. Haye gal, haddii aad iswaasho laakiin waa lagaa soo saaraya. Waaya haddana markaan saa u arka miyaan isdayn karaya, aan ishayn karaya? Haddana waa anigan laabtiisii haysta, alla xabiibi ii sheeg qofka ku dilay, alla xabiibi yaa kugu dhuftay, alla hal mar ii sheeg dee, hal mar kac dee, hal mar indhaha kala fur, hal mar ila hadal, hal mar oo keliya ila hadal. Dhagaha inta lay qabtay waa banaanka laysoo tuuray. Inta loo yeedhay securitkii isbitaalka ayaa banaanka laysoo tuuray. Waa qabow banaanka.
Oradana dhaaf iyo ciyaal la sheekaysan jiray. Ciyaalka waxba ma qaranayaanba, way iska hadlayaanba. Weliga ciyaal hala sheekaysanina. Ku soco.
Banaanka laysoo tuuray. Banaanka markii laysoo tuureen, banaankii fadhiistay, way soo saareen. Bal maxay ii soo saareen? Bal maxaa ku dhacay? Banaankii baan fadhiyaa isbitaalkii. Way dhacday saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, waa habeen gabalkii dhac, maqrib, cishaayi, 9-kii, 10-kii maray kusii socoto ayaa gabadhi soo baxday. Markaasay ku tiri, eeda maxaad ahayd? Alla ma gabadhii baad ahayd? Alla hal mar igeli, alla hal mar baan rabaa inaan liinadii isbitaalka inaan galo, alla hal mar igeli, alla hal mar baan rabaa inaan Maxaa ku dhacay?
Hal mar geli ha odhan. Faadima, hal mar geli ha odhan, hal mar gudaha isii daa.
Ma bilowday?
Mayda hal ku soco.
Alla maxaa ku dhacay? Alla maxaa ka khaldan? Alla markaasay ku tiri, may waan kuu sheegayaa, anaa gudaha ku gelinaye, waxaad samaysaa, waxa maxaad ahay? Markaasaa ardayadiisii baan ahay. Ii sheeg adigu waxa ku dhacay, yaa dilay, qofka dilay oo keliyaata ii sheeg. Markaasay ku tiri, cidina may diline, guri loo dhisayo oo qabya ah, isagoo saa gidaarkii u hoos fadhiya ayaa buluketi baa madaxa kaga soo dhacay. Markaa iminkana koobu ku jiraayo, dhagaxaa kusoo dhacay ayaa dhaawac gaadhsiiyey. Waxaad samaysaa, don't worry, ninkaan ku kaxeeyo gurigiini aadi maayo, halkaasaan fadhiyaa ilaa inta laysii daynayo. Waa habeen iminka, inakeen haddaad xaafadaha gashaan gaadhigayga aan kugu sii qaaday. Oo miyaad soo noqonaysaa? Maya, ma soo noqonaya, berri subax baan u imanaya. Waayahay, islaantii bay soo qaaday, gurigii bay hor dhigtay, gurigii baa iska galay, waan seexday. Miyaan seexanaya? Talo maxaa ku dhacay? Talo iminka suu yahay? Talo jacaylkii adduunkaaba saa ii dul hadhsanaya. Aroortii asalaatu khayru mina nawmtii baan kacay, laxooxdii baan xaafadayda u dubay, shaaxii baan kariyey, shaaxiyo laxoox baan qaaday, bali ay dirsaday, waanigan ordaya, isbitaalkii baan tegay. Islaantii hooyadii baa iga hortimi. Ma timi? Haa, meed ku sii daada? Wanigan quraac baan sidaay hooyo, quraacdano aan kala soo eegay. Markaa waxaaba la geliyey boqolka emergency-ga. Dadkii badnaayee la joogay waa laga soo saaray, hal qof unbaa loo ogolyahay inuu galo soo eego. Waxaa igu tiri qolkaasaa la geeyey, xaaladiisii way kasii adkaatay, noloshiisu aad bay u adag tahay, qolkaasaa la geeyey, iminka ha qabsan, ha ku qaylin, soo eeg, ka soo bax. Waanu galay, maamulahaygiioo meel kasta wax kaga xidhan yihiin. Qofkii koowaad aan jeclaaday, qofkii bare jacaylku wuxuu yahay, qofkii taleefonkii u horreeyey iisoo iibiyey, qofkii u horreeyey xabiibi dibnahayga aan ka idhaahdo, qofkii u horreeye Dee nolosha ibaray sheeko iyo shukaansi iyo si loo xidhiidho iyo wax lays yidhaahdo.
Haye.
Xoogaa meeshii markuu joogay uu geeriyooday, dhiig baa madaxa kaga furtay, waa la xakameyn kari waayey, uu geeriyooday. Uu geeriyooday maamulahaygii Cabdulqaadir oo waa la maalintii waan ka soo tegey, saan maalintii oo dhan u joogay, maalintii oo dhan u joogay. Habeennimadii xilli dambaan guriga imi, hooyo imaagtayna xaggaad xilligan ka timi, saaka saad u baxday, suuraafiya isla wareegi halkan hooyo igu qaylinaysa. Xaafadaha markaa jaar baan ahayn xaafadahooda. Subaxii uunbaa waxaa laysoo sheegay ma uu dhintay maamulihiiyo, waa la keenay gurigoodaa la keenay oo xaafadii geeri baa ku dhacday. Kuwa aniga halkan baroortay, alla jacaylkaygii, alla ma dhintay, alla xabiibi adduunkaad igu cidlaysay, alla hooyaday iyo jaarkii saasay iisoo wada eegay. Naa maxaa tiri hooyaday, ama afka kuko iyo dadka kugu sheekaysanaya. Naa waa maxay jacaylkan iyo xabiibigan waxaad ka hadlaysaa? Maba dhalan dhoortaysano kaa goorma jacayl iyo xabiibi gaad.
Miyuu dhintay macalinkii?
Waana uu dhintay.
Ilaah u naxariisto. Haye.
Xaafadihii baa la keenay, meeshiiba tacsidii baan tegey, aaskiisii baan tegey, la qabriga la dhigayay, waan ka soo noqday. Bil dhan ayaan ilaabi waayey oo saa ii hortaagnaa oo aan isagu ka fikirayey oo noloshaydii adkaatay oo iskuulkii tegi kari waayey. Maalintii dambe iskuulkii markaan saa kadinka u istaago siduu u dhoola cadaynayay, waagaan maagi jira odhan jiray meelo muuse inaad tiraahdaa rabtaa dee, uu odhan jiray may, halkuu soo taagnaa jiray, halkuu marmari jiray, halkuu fadhiisan jiray. Saa markaan iskuulka u galaba isagiiba ii sawirmaya, markaasaan oogin, markaasaa ardaydii oo dhan de way ogaayeen ii amaanayaan oo ileen sorry, samir ka qaado, iska sabar, ilaahay u naxariisto, qalbiga ha kaaga reebo. Xitaa macalimiintii markii dambe wada ogaadeen.
Haye.
2 bilood oo dambe igu sii qaadatay inaan ilaabo. Royalow iska ilaabay, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa jacaylkaygii koowaad, qofkii jacaylka i baray.
Haye.
Hooyaday way guursatay markan. Hooyaday, aniga hooyaday unbaa markaa guriga joognay. Hooyaday waxay guursatay oday baska markaa xaafadayada yimaada wadi jiray ayay guursatay. Odaygii markay guursatay, odaygu waa oday aad u maseer badan, u hinaaso badan, oo ku hinaaso hooyo, oo markuu xaafadda marayo intuu ku soo leexiyo hooyo inay meelaha taagan tahay ama dukaanka ku sii socoto, dukaanka anagooda taagan hadduu arko intuu istaajiyo oo daaqada madaxa ka soo rogo ayuu dhahdaa, nayaa siidaa diraca, diraca jabtaad hayso siidaa. Markaasay hooyada intay saa u eegtay oo dabeeshu dumar taagan yihiin baan ku idhaahdaa, war waxba sii deyn maysa, orod ka soco.
Haye.
Ninkii hooyaday wuu ii arki kari waaye. Ilaan waa anigan markuu hooyaday maagaya bahdilayo, iyadoon hooyo jawaabin anigu u jawaabaye.
Haye.
Ninkii iyo anigaan noqonay.
Haye.
Ninkii wuu ii arki kari waaye. Gurigan markaa ay hooyo degan tahay weli waa gurigii hooyo iyo raasamaalka u ahaa. Ninkii uu i arki kari waayey, ninkii aniga colaad baa naga dhex dhacday. Ninku waa hinaasi, hooyo uu ku kulul yahay, waa ku maseer badan yahay, way iska wada tahay, waa xaajigeedii. Xoogaa haddaan joognay Cabdilqaadir oo maalintii dambeba habaryartayba waxay tiri, na aniga hayla joogto inanta yarye, orod kaga tag, adigu keligaa baa tay shaqayso.
Mhm.
Gurigii habaryartay markaa, guriga habaryartay guriga hooyaday degan tahay way isku dhow yihiin. Gurigii habaryartay baa iska joogay, gurigii habaryartay noo joogaa. Goorfiida waxaa noo timi hooyo ordaysa oo ooyeysa oo uu intuu soo dilay soo ereeday.
Haye. Haye.
Hooyo ooyeysa, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay hooyo? Dadkii oo dhan baa maxaa ku helay, maxaa ku helay, maxaa ku helay walaal? Uu isoo dilay, uu i dilay, gurigii buu iga soo saaray, uu isoo dilay, uu isoo eryaday. Gurigan uu ka soo eryanaya waa gurigii hooyaday, waa gurigeygii.
Mm.
Hooyo lagu mashquulsan yaho, muxuu kugu dhuftay oo muxuu kugu galay oo maxaa dhacay oo maxaa sababay ay dadkii leeyihiin baan halkan intaan aayar ka dusay oo aan sii orday oon diricii dhexda ku sii xidhay ayaan odaygiiyo saa sariirtii u jiifo, macaws xidhan oo feedha qaawan oo sariirta saa u jiifa, intuu soo dilay hooyaday soo eriyo indha adeegiisa sariirtii saa u jiifa baan u tegey.
Malaha nacasnimada wixii hooyada qabsan. Wari caawa Faadima maxay soo wadataa hadda nacasnimadeeda?
Cabdilqaadirow wuu sii qayliyey Royal ka war. Cabdil habluhu way sii bilaabeen ba already.
Yaa.
Odaygii halkan jiifo sariirtaa u jiifa oo saa sariirtii u jiifo qolko, Saa macawsito feedha qaawan baan u galay. Markaasaan ku iri oo kaale, markaasaa u oo kaale, markaad hooyaday soo ereysid oo aad jiiftid halkan gurigan, markaa ma aabaha iyo hooyadaaba adiga iskale? Uu ileeyahay, naa maxaa adiga ku keenay guriga? Qooshkii markaa hooyaday garaacday oo halkan oo kale saaran ayaa intaan saa u qaaday baan caagii iyo qooshkii iyo wixiiba wejiga geb kaga siiyey. Qoosh dadaayo qof wejiga geb lagaga siiyey muxuu arkay? Intii uu gebgeb lahaa buu saa iisoo qabtay oo isagaabay soo qabsaday de. Haw baan ku odha, macawistii baan halkan kala galay, soo jiiday, waa qaydiyey, waa waray, waa waray, waa waray. Xaafadihii dadkii markii bay daba ordayay, dadkii meelaha taagnaa iyo abtida iyo lasoo yaacay oo layga qabay. Isna waxay ku dhufdhufay laiga qabay oo markii laiga qabtay ayaan gurigii tagnay. Gurigii baa laigeeyey hooyaday. Marka waxaan ku leeyahay, hooyo, ninkan xuna ku dilay iska fur, iska fur ninkan ku dilay. Markaas hooyo waxay leedahay, naa usnaya adiga furiinka waxa ayaa ku baray, ina yar baadba tahay. Oo hooyadaydi aan usoo hiilinayay. Because waa ninkeedi.
Hooyo. Hooyo waxay Armad dhaawacday, wallahi waa lagu yaabaa.
Waa ninkeedii. Waa ninkeedii.
Haye.
Usnayaa bay leedahay, yaa ku baray furiinka waxaad ka hadlaysid adiga, ceeb. Cabdulqaadir oo halkaa markay xaaladdu marayso, odaygii yaraa ee adeerkii ahaana kamaan soo xishoonay, aan soo jiiday ila hosba hooyadii buu dilo ka xishoon waaye. Ayaa waxa dhacday oo aan muddo meeshii joogno baa hooyo waxay la hadashay aabo. Way ogeed inuu subaxii aabo u tegayo raadsanayo. Aaba la hadashay, waxay ku tiri, war ninkii qabay gabadhaada yareed uu dilay, beri hadda ku imaado saa ula soco. Subaxii buu aabo u tego, gabadhaada way dishay, gabadhaadu xiniyahay jiiday gabadhaadu. Markaasuu yiri, gabadheeda ayaa ku yidhi dil? Anigu maan dilin, aniga xaaskayga hanaga dhex baxdo, gabadhaada naga kaxayso. Maxaa ka galay? Waa xaaskaygii. Haddaan dilayo, haddaan daysanayo, so aniga xaaskaygii maaha de, gabadheed hooyadeed ku hordilayso waya buu yiri. Laakiin aniga waxaa laysoo sheegay inaad adigu gabadhayda dishay. Anigu maan dilin oo xaafadihii jaarkii iyo abtiyo baa la iskula yimi, waxaa la waryadaaba dishay ninka xiniyaha jiidaye, waxna muu dilina, iskaga tag. Adiguna de inant yar adaa ka khaldanaayo hooyadeed dilay, orodoo iskaga tag.
Haye guys, like-ta maxaa like-ta ilowdeen? Maxaa waxaan la seexday? Like-ta ilowdeen, waa runteeda. Hindaa runta idiin sheegtay, like-ta ilowdeen. Haddaa aragtaan oo aamusan oo yaaban oo marka like-ta ilowdaan ku soco. Caawa macaa wixii hooyada qabsanaysaan caawa dee teda kale sheekadan waa sheekadii habluun baa farxaya caawa. Waxaanoo kale anagoo maba waxba noogama banaana. Caawa dhan baad na jiidaysaan, idinkoo na jiidaya rabtaan inaan hadle. Ka warrama rooyalow hadalku laha, maxaan ku hadlaa? Waad na jiidaysaan. Hey.
Rooyal hadalkii waa ka xidhmay. Cabdulqaadir oo waxa dhacday, aabo wuxuu yidhi nakeen aabo kuma raacayaan ku wariyo, iska teg aabo. Gurigii habareer baan sidii u joogay, hooyo iyo adeer la dhex gel, hooyo iyo adeer isku noqde, gurigii bay ku noqdeen, heshiiye. Habeen buu haddaba wuxuu sameeyey or cishaayigii meelahaasay tahay uunbaa waxaa noo timi hooyo ordaysa oo dirac keliya ta xidhan iyo odaygiyo baaskoolad ku baacsanaya.
Dee odaygan hooyo iyadaa rabta, iskaga tag adigu ama ha baacso.
Baaskooladii kusoo eryaday.
Oo codkaa u gaabanaa laakiin dee.
Codka igaa gaaban.
Ha.
Waan qaylinayaaba, ma gaabnaan karayaba.
In yar kor u qaad. Haye.
Hooyo markuu baaskooladii kusoo eryaday oy hooyo saa u ordayso, gurigii bay soo gashay. Guriga hortiisi markaa qayladeedii, alla baaskoolad buu wataaye, alla iga qabtaay, alla iga qabtaay, waa wareey, war iga qabta, war wii dilayaa caawa, war iga qabta, iyadoo leh ayay gurigii soo gashay.
Haye.
Gurigii markay soo gashay oo xoogaa la joogo ayuu isna kadinka isagoo saa u xiimayo baaskooladii wato. Markaa jaarkii iyo odayaal iyo baa ku baxayo, waa la qabtay, baaskooladii laga hayo. Markaasaan soo istaago, ma hooyadaad baaskooladu wadataa baan ku uri. Markaasuu tanaan dilayaa, tanaa marka hore ka horeysa, tanaa ka horeysiinaya, tanaan ka horeysiinaya intuu lahaayo qaylqaylinayo, hooyo iisoo saara naagteeda, maxaad iigu haysataa haddaan dilayso naagteedii maa uu halkan boodboodayay. Ayaan hooyo gadaa markaa uu eryanayo weli laga qaqabanayo, laakiin uu rabo inuu u tago, ayaan anigu isaga gadaashiisa soo maray. Gurigii baan tegey, maryihiisii ayaan saa intaan boorsadiisii furay oon saa usoo xaabiyey oo kabadhkii kasoo xaabiyey oon banaanka saa ugu saydhay sidii biyo iskago la saydhay oo kale saa u saydho, halkaa surwaal ku dhaco, halkaa garan ku dhacay, halkaa shoortigii ku dhacay, halkaa wixiisii oo dhan saa aan u saydhay oon qafilkii weynaaye hooyo guri ku qafili jirta soo qaaday baan gurigiisa soo qafilay, alaabtiisii oo dhanna banaankan saa ugu saydhay.
Oo ninkii me marka baaskooladiisa wixiisa awa?
Waa kan hooyo ku maqan Hooyo ma isdileen, ma nooshay hooyo, ma dilay, ma ku dhuftay, ma laga qabtay, war mahay. Anu waan soo gadaashiisaan soo maray oo waxba kama qaban karo, nin baa iskula sita. Laakiin gurigana hooyaday ku gumaysanayo ee uu ku noqonayo inaanu ku noqon, intuu hooyaday hadda soo eriyodo inaanu gurigii ku noqono nabadu seexan.
Haye.
Gurigii baan tegey, maryihiisii baan soo qaaday, saasaan shaarkii halkaa ku tuuray, surwaalkii halkaa ku tuuray, shootigiisi halkaa ku tuuray, garankiisi halkaa ku tuuray, kabihiisi halkaa ku tuuray, wixiisiiba saa intaan u soo saydhay, gurigii qafil weyn ku soo dhejiyey ayaan furihii soo qaatay, isagoo lahaa hayo baaskooladii laga qaaday oo waan dilaya, saabarba oo baxbaxsanay waan dilaya, tolaay hadday noolaato iyadayo inanteedaba waan dili. Ayaa waxaan ku iri, ayaa dhegeyso, gurigaygana waan kaasoo xidhanay, calaladaadiina banaankan kuugu soo saydhay, urursana dhaaf.
Haye.
Hooyada ayaa qolhalkana lagu xidhay baan u tegay, waxaan ku iri, imisaan kulahaa ninkaa iska fur, imisaan kulahaa ninkaasi waa wadkaagii malakumowdkaagii, maanta indhahaaga ma saartay? Markaasay tiri, dharkiisiina waan soo saydhay, banaankaan ugu soo saydhay, aqalkiina waan ka soo xidhay, furihiina waa kan, haddaad siinayso. Waxay igu tiri, siin maayo, bagaad inooga soo xidhay, maryihiisana ha uruursado, hayna dhaafo, karin joogistame male, maanta Ilaahay uun baan tayada ka dhigin. Sidii buu hooyaday ninkii warqadii looga soo qaaday, laakiin anigu meelna waan istaagi waay, waan dili naagtaasaa gurigayga dumisay, waan dili taayar baan dili, gooray ahaataba taayar waan dili. Abtiyaasha maalintii dambe u yeedho, waxa lagu yiri, gabadheeda haddii inantayada yar saa haddaad ilqaloocda ugu eegto is abtiyo.
Haye.
Halkiibay hooyaday ku kala tageen. Cabdiqaadir, gurigii anigay hooyada iskaga noqonayo, haddaan anigay hooyaday guriga iska joogno, xaaladu noo degan tahay, ayaa walaashaydii weyneyd ee curadayadii ahayd baa la guursaday. Curadayadii markii la guursaday waa la raaciyay, wax laygu yiri orod u tago, caawiso u noqo. Haddaan walaashii la joogay xaamilay noqotay. Walaashay markay uur yeelatay, gabadh buu noo keenay ninkeedu, uu yiri waa in adeertay, maadaama kolley gabadh baad soo qabsan lahayd, walaashaana waatan kula joogto, iyana waa ardayd, waxbay barataa, inantan lacagtaynu siin lahayn inan kale iyadaynu siinaynaa, waana in adeertay, guriga haynooga shaqayso.
Haye.
Walaashay waa qof iska miskiin ah, iska aamusan, aan waxba dhaadin, waxba aan ahayn, dadka soo jeeday markaba wax fahma aan ahayn. Waan arkay gabadhan iyo ninkan in wax ka sii yihiin. Albaabka hadduu soo garaacaba seedigey waa aya intaan la odhanba gabadhii baa ordaysa, haw fag, soo dhawow, soo gal, guriga ku soo dhaweynaysa.
Haye.
Walaashay waxaan ku iri, xaamila noqotay, waxaan ku iri, walaal heedhe, gabadha tan anigu umaan bogin, naagtan iyo ninkaaga waxbaa iskaga si ah.
Adiga maxaa kaa qaldan marka?
Waxay ku tiri
Adigu maxaa reeraha ku dhex dhigay? Waxa ka qaldan iyo waxa ka jira guri adiga ma raggaa lagu daba dhiga?
Marka waa xanaaqay anoo dumaashigaa jiida. Ninkan walaashan baa kulahaa indhaha kala fur, waana walaal baa siinay. Ninkan ayaan ku yidhi, walaalo iyo gabadhan anigu waan ka shakiyey, ninkan iyo gabadhan waxbaa ka dhexeeya. Walaashay waxay iigu jawaabtay, na waxaa walaalo waxaa inaga daacood bilahi mustaaj, waxaa laguma hadlo walaalo, walaashii weyn adeertii weyn waxba kama dhexeeya. Ma inaadeertiis baa ahaa, inaadeertii rumana ma aha de, inaadeertii labaadna maaha, waa inaadeer sare de, ma inaadeertiisa ahaa, way wada dhasheen, waa inaadeer, inaga daa. Waayahay royaloo maalinba wax ka sii weyn indhahaygaan arkaya, iyagoo la ishaygareynaya xitaa arkay, seedigay iyo gabadhii ishaygareynayaan arkay. Hooyaday baan u sheegay.
Adigu wax kale Adigu wax kale kuuma sawiran, adigoo jiidaya kuu sawiran. Waa cudur, waa xanuun la barto. Hadda maanta haddaad barato subax kasta inaad caloosha salaada hore 5ta subaxnimo buuxiso, 5ta subaxnimo hurdadu kaa duulaysa inaad sida aad caloosha buuxiso. Waa cudur, waxa la adapting bala samaysay inay meeshii jiiday rabtaa ilaa seedigeed kama xishoonayso dumaashigeed ku soco.
Ka xishoodayo dumaashigii mar haddii walaashayba ay kici weyday, farahan ka qaaday. Waanigan isa sii arkaya iyagoo isku qoslaya, waanigan arkaya iyagoo isku iljebinaya, waanigan arkaya iyagoo isa sii salaamaya, waanigan arkay xitaa iyagoo ishaygareynaya. Laakiin walaashay iima fahmaysee, yaan u sheega, waan iska aamusay. Waxaan sir gabadhii uu qabayba haddii aanay waxba eegin oo indhaha kala furayn xuunsho tahay, maxaa adiga kuwaalo dareenkan tukaha ku geliyey horta?
Inaad af dheertaad ogaatay.
Iska aamusay. Royalow walaashay way umushay, ilmo yar bay umushay. Ilmihii yaraa markay dhashay, markaa ayeyday waxay ku odhan jirtay dee gabadh iyaduna waana iga weyneyd dee, ayeydeyna way u soo la soo hadasho, waxay ku tiri ilmaha yar yaani dadka kuu soo gelin, Waa lagaa shaasheynayaa, yaani kuusoo gelin inan meelahaa soo martayoo meelahaa kool kasoo qabatay yay kuusoo gelin, nin meelahaa soo maray oo kool kasoo qabtay yay kuusoo gelin, ilmaha yar uu kaa shaashoobaya. Waaya, tii bay aaminsanayd. Habeen baa markaa walaashay kasoo tegay gurigeediyo waxaan imi gurigii hooyada. Anoo markaa gurigii hooyadii joogo xoogaayo kasoo maqan ayuunbay iska seexatay. Xaajigeedii waa yimi, waa wada jiibsadeen, waa umuul. Gooray 3dii habeenimo ahayd bay indhaha kala qaaday. Qolkii wuu furan yahay, qolkii ay jiiftay ilmihii yaraa waa jiifaa, ninkeedii ma jiifo. Waxay istiri, talow xaguu xilligaa, waa 3dii habeenimo, talow xaguu xilligaa aaday ninkaagi, maxaa xilligaa kaxaystay, talow xaguu xilligaa aaday, albaabkayaa kasoo xiday, albaabka bal soo eeg. Albaabka markay saa soo baxday waxay istiri, bal hadda inantii u galoo weydii inay iyadu albaabka kasoo xidhay. Qolkii inantaba hadday gashay, balaaya dhakada iska saaray.
Sanqadh ba baxaysaba, sanqadh bay baxayso ahaa yaa.
Haa.
Madax yaro saasi loon bay aragto.
Haa, balaayo isku sii raran bay aragtay. Waa ninkeedii iyo inantii guriga joogtay. Waa inantii anigu maalintii kow iyadoon ishaygarayn, isa salaamin, isku iljibin, orodkay ordaysay albaabka ka furaysay, qof wax ka dhexeeyaa sidiis in albaabka uga furaysay baan anigu dareemay. Jaa, waa anigii u sheegay, waa tii afka i goosatay, waa anigii iska aamusay. Cabdilqaadir oo walaashay soo oroday, qolkiibay soo gashay, albaabkiibay xidhatay. Waxay tiri, ilmaha yar baa kaa shaashoobaya oo hinbay la dul fadhiisatay. Waa umul iminkay ilmaha yar umushay. Waa 3dii habeennimo. Taleefonkaygii bay soo wacday, kii hooyay wacday, kii aabay wacday. Dee xilliga ayaa soo jeedo ka qabanaya, dadku way wada hurdaan.
Haye, oo markaa iyagana umay sheegin aar bay soo noqotay?
May, way arkeen. Uu kasoo daba orday, albaabkiibuu kusoo garaacay, iga fur walaal, iga fur walaal, aan kula hadlay, iga fur walaal buu ku yiri. Markaas waxay ku tiri, ilmaha yar baad iga shaasheynaysaa, kaa furi maayo ku tiri. Markaa uu labisto, uu iska baxay. Gabadhii laakiin gurigay joogtaa. Gooraydii 5tii subaxnimo, 5tii wax la jiray iyo 6dii ahayd, aaba salaadii kasoo noqday, uu soo baxay, aaba unbuu arkay misikooladii. Deetana uu ku celiyey, aaba maxaa ku helay? Markaas way ooyeysaa gabadhii, aaba ninkaygii markay tiraahdo intaa ma dhaafin karayso. Markaas aaba ninkaygii intaa ma dhaafayso, aaba maxaa ku helay, aaba miyuu ku dilay, aaba muxuu kugu sameeyey, aaba taleefonkii intaa markay dhaafi weyday uu ku dhigo, adigay hooyana soo wac. Wuxuu yidhi, gabadhii ooyinsaa soo wacdo, ninkii uu dilay gabadhii ma noole, soo yaaca. Aniga hooyo istaba orodnay, aabaan u nimi, waa isa soo raacnay, saddexdii istaba ordaynaa gurigii nimi. Qolkii baa ugu soo galay gabadhii inta adkaama ilka luun bay laqday, kijaday ku jirtaa, ilxooftii bay dubaysaa, shaahi bay karinaysaa, kamaba qasnaba gabadh wax lagu soo arkay iyo gabadh wax samaynaysay iyo gabadha guriga degan, gabadhii ninka xalay ka qaaday iyo inay tahayba balaadba.
Ma soo maydhaton?
Warigii iyaa war u haya.
Maxaa naga soo maydhadha? Haye.
Waa loo maydhi doonaaye, waa loo maydhi doonaaye. Deetana waxay samaysay, kijadii bay iska gasho, laxooxdii bay dubaysaa. Gabadhii walaasheen u galnay annagiyo aabay hooyo, maxaa ku helay ninkaygii xalayto 3dii? Way ooyeysaa difiiqsay xaloo dhan ilaa 3dii say u ooyeysay, ilaa iminka u ooyeysaa. Xalay 3dii ayaan kacayo, halkaasna ugu galayo, tii heblaayo dhagaha hay, gabadh buu dhagaha hayay. Oo maxay meeday iyo maxay ahayd gabadhu dhagahayay? Waata guriga joogta, xagay joogtaa? Waata kijada ku jirta. Oo ma kijada ku jirtaa hooyaday ay lahayd ba anigu huh baan idhi.
Haye.
Gabadhiyo gargarihii dul fadhido, laxooxdii markaa ka qaaday oo shaahii saaraysa, ayaa intaan timaha saa u qabtay gargarihii u geliyey caloosha. Gubtaye, gubtaye, markaa intaan calooshii ka gubatay, gubtaye, gubtaye, biliis iga soo gaadha, iga soo gaadha, war iga soo gaadha, waa gubtay, waa gubtay. Aabahay baa soo ordayoo iga qabtay.
Haye.
Intaan calooshii ka gubatay oo gabadhii carartay ee shalmad intay huwatay ee diracii gubtay iska bedeshay, shalmad huwatay bay orod kaga baxday. Way isugu kay tageene iyadoo leh. Aabo wuxuu yidhi, aabo miyaad waalad fadhiga gabadha gubay? Walaashay baan soo kaxaysanay. Walaashay markaan soo kaxaysanay, aabahay wiilkii baa soo hadla, wuxuu ku yidhi, waryaa ma ninkaaga naagaha isagoo gabadhay saad u qawadaa, gabadhayda quruxday leedahay miyaadan arag, say u eg tahay miyaadan arag, haddaad wasaktayood doonayso naaga inaad xaaraan ku fushmaad meelaha la aadi, way gurigeeda xalaashaad xaaraanta usoo dhex gelisay gabadheera umusha kuu ah. Markaas wuxuu leeyahay,
Aduu miyaad guursanayn ba adigu caawa? Ku soco.
Aaba xishood, waxaa tahay sodog baa tahay, waa sodogaan doonaan ahaaday gabadhayda warqadeedii. Cabdilqaadir oo ninkii warqadii xoog baa looga soo qaaday, walaashii oo lasoo furay.
Adu dadkan isfurayan baad dhex taaganta, hooyo waad ka furtay, walaalo waad ka furtay.
Oo aan gurigii sidii u joogo, caruurtayadii markaa guriga joogtay, inantii markaa mataanta ahayd waa la guursaday, mataantaydii aniga waa la guursaday. Reer baan u shaqo tegey. Reerkii haddaan u shaqo tegey anigu, oo reerkan waxaan ugu shaqo tegay markaa hooyadayna gurigii yaraa hantida ahayd ee deganeyd baa laga iibsaday, banaanka kusoo dhacday, ma shaqaysato meel.